Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada Technology Form 2. Hore waxaan usoo dhameynay Technology Form 1, Form 3 iyo Form 4. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Technology Form 2 inaan dhammaystiri doono. Casharkii noogu dambeeyey wuxuu noo marayay page-ka 48, page 49-aan ka bilaabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Artificial intelligence waaye. Artificial intelligence marka waxaa la yihahdaa maado dhan oo la barta. Waxa waaye waxay ku saabsan tahay in computerka uu u shaqeyn karo sida maaragtay bini aadamka oo kale uu u fikiri karo. Waa maaragtay sirdoon macmal ah ama waxa waaye caqli macmal ah, si kale haddaan u dhahno. Okay, learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, dhamaadka casharkan, the learner should be able to, ardayga oo adiga waa inaad awood u yeelataa, define artificial intelligence. Haddii lagu yiraahdo maxay tahay artificial intelligence, inaad sheegi kartid. Labo, identify systems with artificial intelligence, systemyada qaar ee artificial intelligence ku shaqeeya inaad qeexi kartid. Explain, inaad sharaxi kartid, the capabilities, awoodaha, of artificial intelligence ay leeyihiin. Distinguish, inaad kala sooci kartid, types of artificial intelligence based on capability, noocyada artificial intelligencega marka aan fiirino awoodda ay leeyihiin ina ayagana aan isla aragno. Overview, hordhac. In today's world, dunidan maanta aan joogno, artificial intelligence is one of the becoming technology, booming technology, waa teknolojiyada hadda ugu maaragtay shidan ama ugu casrisan, of computer science, ee maaragtay science-ka computerka, which is ready to create, taasoo diyaar oo inay abuurto, new dramatic revolution, kacdoon maaragtay aada u weyn oo cusub, in world, dunida inay ku abuurto, by developing, ayadoo oo sameynayso, horumarinayso, intelligence machines, mashiinada ku shaqeeya intelligencega. Okay, the artificial intelligence is currently all around us, way nagu hareereysan tahay, from driverless cars, waxaad arkaysaa baabuur oo waxaa arkaysaa oo aan qofna wadin oo computer ku shaqeynayo, game robots, robot oo game ku shaqeynayo ad arkaysaa, who beat humans, oo ka adkaanaya bini aadamka, sida chess game. IBM shirkadda la yiraahdo waxay samaysay Deep Blue computer, was the shirkadaas was the first computer to beat human, waa computerka ugu horreeyay ee game ku garaaca bini aadamka, chess game. Ninka la yirahdo 77, 70, okay, waxay ahayd, yes, 970 97-dii Deep Blue computer defeated, wuxuu ka adkaaday computerkaas, the world chess champion, qofkii championka horyaalka siday ee u siday gameka, Garry Kasparov. And there was very interesting documentary film, film documentary oo xiise leh ayaana laga sameeyey, that was made about this match called, waxaana lagu sameeyey, waxaa loo yeeray Game Over, Kasparov and Machine ayaa magaciisa la dhahay game filimkaasi. Okay, 6.0, what's artificial intelligence? Maxaa la yirahdaa marka artificial intelligence? Maxaa la yirahdaa artificial intelligence? AI na waa laga soo gaabaya. Is an area of computer science, waa maado computer, that emphasize, taasoo xoogga saarayso, making of intelligence machine, inay samayso machine caqli leh, that work and react like humans, kuwaasoo sida bini aadamka oo kale u shaqeynayo. Some of the activities computer with AI capability include, awoodda hadda artificial intelligence uu leeyahay waxaa ka mid ah speech recognition, in uu maaragtay hadalka qofka uu aqoonsan karo oo markaa hadashid oo maaragtay computerka xitaa aad ka damin kartid ama aad shidi kartid computerka, aad damin kartid adigoo aan maaragtay taabanin. Learning, in aad wax ku baran kartid artificial intelligence. Planning, inay sameeyaan la rabo. Problem solving, xalinta mushkiladaha. Page 40, page 50 aan aadaynaa marka. Artificial intelligence ama AI was developed, waxaa loo sameeyey, by studying, in lagu barto, how human brain thinks, qaabka maskaxda biniadamka ku shaqeynaysa la baranaya, learn, ay wax u barato, decides, ay u go'aansato, and work to solve a specific problem, ayna mushkilad u xaliso, and then using that outcome, natiijada kasoo dhalatay in lagu sameeyo, to develop, si loo horumariyo, an intelligence machine, mashiinada caqliga leh.
What are the combination of artificial intelligence? Maxay yihiin artificial intelligence markii laisku soo koobo? Artificial intelligence is not only part of computer science, ma ahan computer science keliya, but also requires a lot of other fields, waxay u baahan tahay maadooyin kale, which can contribute, taasoo maaragtay ka dhigi karo wax shaqeynaya. To create intelligence machine, si loo abuuro machine caqli leh, first you should know how intelligence is composed. Ogo horta caqliga ama sirdoonka ama maskaxda intay waxay ka kooban tahay. Intelligence is intangible part. Intelligence maxaa waa qeyb aan la taaban karin of our brain, maskaxdeena si u shaqeyso waaye, which is combination of, taasoo ah isku darid, reasoning, maskaxda waxbay sababaysaa, learning, waxbay barataa, perception, waxbay fahamtaa, problem solving ay leedahay, mushkiladay xalisaa, linguistic intelligence, waxay leedahay maskax baran karto luuqadaha kala kala baran karto. Marka page 51, in order to achieve, si aan u helno, the combination of the above feature, waxyaabaha hadda aan soo aragnay oo dhan oo reasoning, learning, perception, all of those, or machine or software, artificial intelligence requires this discipline. Marka si loo helo mashiinta, loo helo artificial intelligence, waxay u baahan tahay xisaab, mathematics, biology, psychology, philosophy and computer science, sociology, neurostudies. Maadooyinkaas oo dhan ayay u baahan tahay. Dabcan maadooyinkaas wax la barto, mathematics waa taqaaniin, biology waa taqaaniin, psychology waa taqaaniin, okay, philosophy, cilmiga falsafada, computer science, sociology, barashada arrimaha bulshada, neuron study, barashada neerfaha, waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Pageka 52aad, types of artificial intelligence, noocyada artificial intelligencega, noocyada ka kooban tahay. Okay, type and based on capabilities, anagoo fiirinayna awoodda, artificial intelligence comprises of three types, saddex nooc ayay ka kooban tahay. Kow, narrow artificial intelligence, also known weak AI, artificial intelligence oo xoogaa daciif ah. This kind of artificial intelligence operates within a limited capability, awood xadidan ay ku shaqaysaa, and is simulation of human intelligence, waa xoogaa wax u eg caqliga bini aadamka. Narrow AI is often focused on doing a single task very well. Waxayna samaysaa hal shaqo. So hadda inta badan aad aragtaan Googlaha iyo aad ku aragtaan programmyada qaar. Mostly the current AI system are narrow. Hadda artificial intelligence hadda la isticmaalo waa narrow oo hal single shaqo ayay qabanaysaa. These systems can do only one specific task. Hal shaqo keliya qabanaysaa oo ah tusaale, example waxaa ka mid ah smart assistants, kuwa ku caawinaya sida Siri. Siri waa program Appleka, shirkadda Apple iyo iPhones ku jiro oo leh ku caawin karo oo maaragtay installation kuu samayn karo. Okay, Google Home, sida Google Home ka mid ah isagana app oo aad ku shuban kartid waaye, oo for example shay marka aad computerka ku xirtid, shay baad ku xiraysaa ama mobilkaaga ku xir, shaygii markaas installationka kuu sameynaya ama computer ha noqdo, shaygii kuu qabana wuu ku caawinayaa. Sidoo kale Alexa ka mid ah. Air traffic control, kuwa waxaa waaye oo traffic controlo, chess game, gamekan chesska la yiraahdo loo ciyaaro turubka, iyo face recognition software, softwareadan oo wejiga lagu aqoonsado, iyo self driving cars, baabuurtan iswada, kuwaasoo dhan kaasaa ku jira. General jiro AI oo aan weli imaanin, sometimes called strong AI, artificial intelligence oo xoog leh waaye. It is the kind of artificial intelligence, waa nooc ka mid ah artificial intelligence, that can create a machine with human level intelligence. Wuxuu machine ku abuuri karaa level oo la mid ah caqliga bini aadamka sida ay leeyihiin waaye. It can be programmed to do any task. Waxaa loo programmin karaa in uu shaqo kasta qabto, computerka loo diro, wax walba in loo diro. Task of creating general purpose is extremely difficult. Waa adag tahay arrintan in la sameeyo because human brain, maskaxda bini aadamka, is one of the most complex structure, waa qaab dhismeedka ugu adag, in the universe, ee adduunka, and replicating its neural Frame network functionality, in qaabka ay u shaqeynaysa la hindisana, is extremely difficult, waa adagtahay. Biniaadamkan maskaxdan uu Ilaahay abuurtay in sideeda loo keeno, gaaladan way ku daalayaan. Wax micnaha ay sameynayaan ma, laakiin ayaga way ku fikirayaan. Currently in general AI, there is no system which can do any task in as perfect as human. Hadda ma jiro system sida bini aadamka wax u sameynayo. But worldwide researchers, cilmi baarayaasha adduunku, are now working to develop, waxay hadda sameynayaan, machines with capabilities of general AI, machine leh awoodda general AI. Midda ugu dambeysa waxaa la super AI. Waxaan labadan weliba imaanin, mustaqbalkay filayaan gaalada inay sameeyaan. This is level of AI, waa level oo artificial intelligence ah, which machines could exceed. Waxaa la rabaa mashiinadaha ama kombiyuutarada inay ka hormaraan, ka dheereeyaan human intelligence, caqliga bini aadamka, and can do any task, shaqo kasta waxay u sameynayaan, better than human, si ka wanaagsan sida bini aadamka u shaqeynayo, with reasoning properties, oo leh maaragta astaamo sababeyna. The super AI will be outcome of general AI. General AI markay imaado, wixii ka dhasho ayaa lagu sii sameyn doonaa super AI. Some key capabilities of super AI include, awoodda marka ku jirto waxaa ka mid ah, the ability to think, awood inay ku fikiri karaan, reason, wax sababeyn karaan, solve problem, mushkilad xallin karaan, make decision, go'aan qaadan karaan, plan task, shaqo ay plan gareyn karaan oo shaqo soo socoto, learn, ay wax ogaan karaan, and communicate by its own, ayagana ay isla hadli karaan, isla sheekaysan karaan. Super AI is still an imaginary concept, waa fikir iska mala awaal ah, of artificial intelligence, ee artificial intelligence oo ay leeyihiin waa sameynayna gaalada ay ku fikirayaan. Pageka 53aad. Dabcan present, hadda marka xaadirka ah, waqti xaadirka, narrow ayaa jiro oo one task, specialized in one task, hal shaqo qabanaya. Futureka marka maxay rabaan? General AI oo human level ah iyo super AI oo smarter than human, bini aadamkaba ka sii dheereyso. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenan pageka 53aad. Fadlan muuqaalka like gareeya, muuqaalka share gareeya, la wadaaga ardada form two-ga ee walaalihiin ah. Marka dabcan waad dareemi kartaan juhdiga ama dadaalka lagu bixinayo in buuggan ladin akriyo, si lacag laan ahna ladinkugu soo dhigo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya qofkii ugu horreeyey ama company ugu horreeyey ee buugaagta manhajka wax ladinkaga dhiga akriyo, ardada usoo saaro, usoo bandhigo, waxay ahayd Somteach. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in afarta buug ee tiknolojiyadda aadan horay u arkin cid akhriso oo dhammaystirta isku daydo, marka laga soo tago Somteach. Sidaas daraadeed idinka waxaa laydinka codsanaya waxay tahay in muuqaalada aad gaarsiisaan, badisaan, channelka subscriptionkiisana aad aad u badisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.